Maxaa taleefkii ugu duminaysaa inaan Dayibow?
Masaajidkaan gelaya oo salaamaya aniyo.
Goormaa is casilaysaa marka?
Iscasiliya maayo, see isu casilaa?
Yaa.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan idhaahdo ayaa u diray meesha xaqiiqda marka iyo gunaanadka loo dhaadhaco. Markaan idin leeyahay meelo fara badan oo layskala dagaalamo ayaa jira. Huwan iyo qaran dhammaystiranna isku meel ma galaano, isku taatiko iyo xeelad iyo aqoon de maaha.
Ii kaalay dee, waa halkaas kula hadlanaa.
Maya, wada hadli mayna, wada murmi mayna. Inaan Dayibo is casili mayso, Soomaa intaa ku adkayso.
War iscasili maayo, hooyadaa iyo casilaadaba was.
Dee haddaba qof Soomaali.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan idhaahdo ayaa u diray meesha xaqiiqda marka iyo gunaanadka loo dhaadhaco. Markaan idin leeyahay meelo fara badan oo layskala dagaalamo ayaa jira. Huwan iyo qaran dhammaystiranna isku meel ma galaano, isku taatiko iyo xeelad iyo aqoon de maaha.
5 bilood horgal lala joogay, 5 bilood.
Waa hadda 5 bilood.
Waa kaas.
Haye.
Saakaan aragnay isagoo Hargeysa, madaxtooyada Hargeysa, sawir dhan waa shaqaystay, madaafiicduu hagayey, xogtayadoo dhan buu gudbinayey.
Roorwish oo shubanka iyo qaylada isku dartay oo beridii weyneed ka siinaysa.
Yaa war ma riyoonayaa mise soo jeedaa mise waa indhahayga? Warba okiyaalaha iga maqan. War ninkaa Hargeysa lagu soo dhaweynayo ee loo mashxaradayo, war qaraskii weynaa ee Nuurudiin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamay dilhaanti baa khayaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga noosheyn. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Marka koobaad muuqaalkeenan isweydaariya, share-ta like waa dhinaceena ku qabto, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkooga ku gaarsiiya. Sidoo kale page-keenan booqda, idinku idin sugaya gobgaba dhashay reer Somaliland oo like-ta iyo follow-da yara xun dee nagaga yaaco soo saara. Waa tahay, haddaan inta halka kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole. Qaranka barakaysan waa qarankeeni oo jabkii ugu weynaa gaadhsiiyey huwanti. Wixii horeba saleelo, wixii horeynu arkinaynu u taagnaynba waa saleelay ahayd. Tan maanta anigu mid ka culus oon hayaa ma jirto. Yaa war hadda ma garateen waxaan aad maqlaysaan ee laydin leeyahay dagaal, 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 dagaal. Dagaalku haddabana muxuu yahay? Dagaalku keliya ta ma aha kan laysku adeegsado hubka culus ee waxaa jira qarnigan dambe iyo waqtigan aynu ku jirno de waa waqti la ilbaxaye oo hore loo tallaabsadaye, siyaabo kale oo fara badan oo loo dagaalamo, meelo kaloo fara badan oo layskala dagaalamo. Meelaha haddii lagaaga awood batana, dee gebigaaguba waxaad noqonaysaa waxaan waxba la joogin. Guuldarro ayaa kuusoo hoyanaysa. Ninka meelaha kaagala dagaalamay kaaga awood weynaadana guul baa usoo hoyanaysa. Hadalku intiisa yar ayaa fiicane, waxbayaan hadalka idinku badinine, baan aan idila wadaago waxaan idiin hayo. Marka koobaad waxay intaa ka dambeyn wax ka odhan doonaaye, hadday la dhegeysta muuqaalkan.
Maxaa taleefkii ugu duminaysaa inaan Dayibow?
Masaajidkaan gelaya oo salaamaya aniyo.
Goormaa is casilaysaa marka?
Iscasiliya maayo, see isu casilaa?
Yaa.
See isu casilaa? Isku casili maayo.
Inaan Dayibow, wallaahi waa waxaadii kuu dana wey haddaadan is casilin.
Keede?
Waa wallaahi waa hadalkii kaba dambaystaa wey haddaad.
Ob ob or waa ta halkaa iigu jooji, halkaa iigu yar qabo. Ninkan inaad garanaysaan iyo in kale mooyaan, waa nin xildhibaana oo ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana nin Dhulbahantaa, golaha wakiilada ayuu ka tirsan yahay. Waktigii ay shaqaaqadu bilaamatay halkan Laascaanood ayuu tegey, wuxuuna ku biiray huwanta, ayuu si toos ah ugu biiray. In muddo ah buu halkaa joogay. Maalimo dhoweyd oo aan saa usii fogeyn, 2 cisho 3 cisho ka hor, ayuu soo rogaa celiyey, uu kusoo noqday Somaliland, uu dib ugu soo noqday. Waqtiyaashii uu huwanta la joogay, waa kan sawirka halkan idin yaalla ayaa caddayn u ah. Wuxuu ku jiray huwanta, waanu dagaalamayay. Waqtiguu soo noqdayna waa kan sawirkuu galay. Haddaan intaa halkaa kaga imaado ninka odayga ah, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan idhaah ayaa u diray meesha xaqiiqda marka iyo gunaanadka loo dhaadhaco. Markaan idin leeyahay meelo fara badan oo layskala dagaalamo ayaa jira. Huwan iyo qaran dhammaystiranna isku meel ma galaano, isku taatiko iyo xeelad iyo aqoon de maaha.
Haddaad maqli jirteen hees odhan jirtay uu qaadi jiray nin yaroo halkan Muqdisho joogo, maxaa ahayd horta, maqaaxidaada ka dhex qadayha waana halayha waana habayha. Haddaad maqli jirteen ood odhan jirteen heestaasi wax nuxuraa ma leh, nuqul yaroo nuxuraa ku jira, waana intaa yaraa idiin sheegay. Qaranku huwantii waa ka dhex qadeeyey maqaaxidoodii, ilaan iyagu waa maqaaxi halkan ay waxaan ay meesha iskugu soo keensadeen, iskugu urursadeen, ciddii doontaa gashay, ciddii doontaana way kasoo baxdaan, waana laga soo dhex qadeeyey dee, waana la habeynaya, habeyntiina way socotaa. Somaydaan garan xogtooda iyo wax walba ninkaasi soo gudbinayay. Iyaguna waxay moodayeen inuu naxariis ugu yimiday, sida qaar kaloo nacasiin ahaa iyagu iska soo yaacay oo iska imiday oo kale ayay islahaayeen kanna kuwanunbuu la mid yahay. Al tii maskax ahayd markaanay jirinba waa caynkan oo kale, waxba iskama baadhaysid, wax walba dalaq baa tiraahda.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Hadda tusaale ahaan ciidanka qaranka markay huwantan iyo xaggan iyo argagixisada meeshaas ku urursatay ciidan kasoo goostaan, hore uga tirsanaan jiray ciidanka qaranka ama aan kama tirsanaan jirna, markaa kasoo goosto xaqiiqday runta ogaaday, isla markaba laguma daro ciidanka, meel gooniyaa la geeyaa. Haddaad maqli jirteen COVID-19 waxaa dhacday, waa lays bahalayn jiray, meel gooniyaa lagu karantiilaa, halkaasaa lagu hayaa, ciidanka laguma soo dhex daayo. Maxaa yeelay waa layska hubinayaa, waar waxaan imiday waa ka dhabbaa mise waxay doonayaan xogteena intay helaan inay gudbiyaan. Sidaasay tahay meel baa layskaga karantiilaa, halkaas ayay joogaan. Markaba ciidanka layskagama tababaro ilaa iyo imtixaan fara badan ay maraan, ilaa iyo aad iyo aad loo baaro oo layska hubiyo mooyaane. Marka qarankeenu wax wanaagsan ayuu sameeyey, xog walba si yaroo fudud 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 ayuu ku heliyey, huwantiina waa ka dhex qadeeyey. Maanta jabkoogii ayay iyagu daawanayaan, indhahoogay ku daawanayaan, way fiirinayaan. Hadda hadal baan ahaan ma buxshee, bal hadalkan loogu soo hanjabayey ee huwantu markii wax kale awooddo ay garan weyday, ay ninkaa odayga ah hanjabaad halkaa ula soo fadhiistay inaan waxbana kaga qaadin, meelna ayna ka soo gaadheen. Bal aan idiinsii wado, leela daawado.
Aniga hadda
Qof Somaliland u shaqaynaya wiri dhex taagnaan may.
Aniga adiga eelaya ima dhaaran kartid. Aniga carruur haddaad ii haysta laamiga ii kaalay dee, waa halkaas kula hadlanaa.
Maya, wada hadli mayna, wada murmi mayna. Inaan haday iscasili mayso Soomaa inta ku adkayso.
War iscasili maayo, hooyadaa iyo casilaada ba was.
Dee haddaba qof Soomaali.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Cabaadkaasi waa kii awalba ay caan ku ahaayeen brorwish, inay cabaadaan oy ooyaan oo waxyaalaha ayna waxba ka qaban karin, ilaan awood iyo maskax iyo aqoon
La buufinayaa cuwanta, waa la buufinayaa.
Ay wax kaga qabtaan waxaasoo kale ma lahe e keliya ata waxa u furan inay cabaadaane ay halkaa kasoo tararaqleeyaan, kasoo nararacleeyaan, waa itaalkood. Miidiyaha maalimahan way haysteen, way usoo hanjabayeen, wax walbay soo lahaayeen. De halkaas ayuu xaalkooga xuni marayaa. Waxaana hadda yaqiinsadeen oo si fiican og yihiin xog walba oy lahaayeen intuu la joogay inuu gudbinayay, oo wax allaaliyo haba yaraatay u qarsoonaa uusan jirin, fartay qaadaanba ay Somaliland ka warqabtay. Dagaal maskaxaysan, dagaal nin weyn, dagaal aqoon-yahan, dagaal dowlad jirta oo tallaabsatay baa lala ciyaaray. Hadda hamoodina dagaalku inuu yahay uun sidoodoo kale da ilan iyagaa u haystee in hubka culusun laisku adeegsado. Kanaa ka mid ah xeeladahan, waa xeelado dagaal baa la idhahda. Waxa ma garatay in lagaa dhex qadeeyo oo lagaa dhex habaysto oo gebigaaga lagaa dhex tooso oo daabku ka hoos maro, waa xeeladaha ugu qaalisan ee adduunka laisku degayo, waa waxyaalaha la iska ilaaliyo waxyaalahaas oo kale. Laakiin dee iyagu waa huwano, waxaan isku rurus bay ahaayeen, maqaaxi bay ahayd 40 nin la iskugu keeno, layidhi farfadhiisto ku qayla. Mid 45aad hadduu kusoo biiro waxba kama gelina, dhinacun bay uga durkayaan uu fadhiisanaya. Tan iyo muraatoona ay ka leeyihin ma jirto. Hadday islahaayeen tashada, waxa laale waxay islahaayeen ku tashada ka dhex qaadaya, waxba uma qarsoona. Ma garateen? Dagaalkaasaa lala ciyaaray. Adduunyadana waxyaalaha laisku jabiyey ee layskaga horumaray ee dowladuhu ku kala awood badan yihiin, taatikooyinkaasoo kalea ka mid ah waa ka kooba. Haddaba waa tahay, bal aan idila wadaago baroorwish oo shubanka iyo qaylada isku dartay oo beridii weyneed ka siinaysa oo naftu hayso oo itaalku halkaa dhigay, wax allaaliya waxay sameeyaan markay garan waayeen.
5 bilood horgal lala joogay, 5 bilood.
Waa hadda 5 bilood.
Waa kaas.
Haye.
Saakaan aragnaa isagoo Hargeysa, madaxtooyada Hargeysa, sawir dhan. Waa shaqaystay, madaafiicduu hagayey, xogtayadoo dhan buu gudbinayey, ciidanku tiro koobayey, meesha laga jilicsay uu sheegayey, sida waxyihiin buu sheegayey. Markuu shaqadiisa dhamaystayna soo xarood baa lihi.
Halkaa igu qabo daadkaa dee idin hoos marayay. Aqoon may, aqoon dagaal iyo xeelad dagaal iyo taatika dagaal maydaan lahayn. Waxaa jabkaasoo dhan idin gaadhsiiyey waa dadkii idinka aqoonta badnaa. War hadda waa dowlad dhammaystiran, maaha cayayaan laisku soo ururiyo laisku keenay, ma garateen? Maaha dirxiga guura, adeer. Waxa waa qaran sidiinoo kale aan ahayn. Maskax baa laydinla ciyaaray, intaa inka badanna waa laydinla ciyaaray. Maanta xogtiinoo dhammaystiranna daba iyo dacalba waa la hayaa. In calaacalka iyo oohintu uu idiga baxo oo aanu anaguna maqalnaanu dhegaysanaanu ku raaxaysanno wadqonimadii waa gartiin, sababtoo ah wax kalead awoodaan dee ma jirto. Isku keenkeenku dhibaatadaasuu leeyahay. Inaad qaran ka hor tagtaa ood is tidhaahdo jebi oo waxyeeleena, waxa weeyaan dhibaato adiga kula soo gudboonaata mooyaane faa'iido ka heli maysid, marba kana dheefi maysid. Har maanta qarankeenu aad iyo aad buu uga dharagsan yahay xaqiiqda marka laga hadlo. Wax allaaliya waxay huwantu damacsan tahay, wax ay bedeli kartaana ma jirto, sababtoo aqoontii lagu bedelayo ma laha. Intii yarayda awalba isku keenkeeneen, aqoontii iyo maskaxdii iyo garaadkii iyo garashadii ay ku ilaashan lahaayeen dee ayaa waxa weeyaan ya. Marka siday ku gartaan iminkana inay in kale isku keenkeenaan? Ma awoodaan. Waqtigu wuu ka dhacay, waqti uma harsana. Maanta maalintii la sugayay maaha, maalintii loo dul qaadanayana maaha. Hadda xaqiiqdu waa taa. Guul inagu aad ayay jibkooga mar walba ugu faraxnaa. Waar kusoo farxa oo commentiga qosol meedhan iyo guul guul ka dhiganayo. Haddaba waa tahay intaa waad ka adagtihiine, aynu kusii soconne. Halkaa ayuu xaaladoodii maraya. Isaga inay soo hanjabaana maanta wax macnaa ma samaynayso. Wuxuu joogaa gurigiisii iyo dhulkiisii, waa nin dalkiisii dhex jooga, ciidankiisii qarankana gadaashooda maray, cidna aynu usoo weydaaran karin. Huwaney, waxaan waad ku daalaysaan. Huwaney, waxaan waad ku daalaysaan. Ilmaadeeraya, isa soo dhiiba, waxba idiinma hadhine. Kolley waa meelahaasaad ku silcaysaane, amba halkan gaalka yar ha idiiga qaliyo, amba halkan mid kale oo mulac u eego weji xuno dhuubanlo oo sarfayfaro halkan Yurubta ku dhibaataysan ayaa ha idi soo guro. War waxaas meel idin geyn maayaan, waxna idin noqon maayaan, arrinna ka dhigan kari maysaan, arrin Alla idiga dhigi maaye. Halkana arringa tale iyo wanaag bala idigu hayaaye, iska kaalaya waanu idin leenahay. Waa weli inta yara naxariista ah ee sii harsan. Haddii naxariistu dhammaatana, waxaan u malaynayaa dee in aad kabaha si wanaagsan laydila dulmari doono. Hadda bal aynu kusii soconno.
Yaa war ma riyoonayaa mise soo jeedaa mise waa indhahayga? War ma okiyaalaha iga maqan? War ninkaa Hargeysa lagu soo dhaweynayo ee loo mashxaradayo, war qaraskii weynaa ee Nuurudiin Axmed Dayib miyuusan ahayn? Beeyaalow, maxaa qaatay ninkii qoriga aakaha ahaa xataa intuu iska tuuray dhishiikaa dabada qabtay oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay sidaa u babinayay? Ee halkaa idinka muuqda Nuurudiin Axmed Dayib baa la dhahaa, xildhibaan baarlamaanka Somaliland ka tirsanaa buu ahaa markii.
Waxba idinma harsana, waxba idinma harsana. Laydiga dhex qadeey oo laydiga dhex toosay. Hadda waxa weeyaan inagu guushii ugu weyneed maantaynu taaganahay. Waxaanad si wanaagsan u aqoonsataan ood maskaxdiina gelisaan ciidankeenu habku ku dagaalamo in ayna keliya ta ahayn inuu adeegsado hubka culus ee maskaxda culusna uu adeegsado, inay tanna tuujiyo, in waxan ma garanaysaa jaamacada looga soo baxay. Hala aqoonsado si fiican wareeg intaa aqoonsado maskaxdiina ku haya baa dilaya. Maanta waxa idiin harsan male. Ninka laga guulaystayna waa idinka, ninka guulaystayna waa annaga, ma garateen? Dagaalka kiisa ugu aan idhaahda adag ee ugu geesinimada badan ee ugu kartida badanna waa kaasoo kale. Waa nin intuu kusoo dhex istaaga kaa dhex qadeeyo, waxna aad ka qaadi kari weyda, oo kaa dhex qudhacdo, kaa dhex kaco gebigaaga. Waxa weeyaan waxba yahay kaa dhiga oo wax allaaliya wixii aad isku gegeysataa isku keentay gudbiya. Dagaalka ugu adag waa ka dagaal wanaagsan baa laydila galay. Guushana mar walba dhan walbay ahaataba waa dhinaca iyaga. Qarqarankeenu waa guulaystay.
War inagu waynu guulaysanay, inagu kuwa tawaawuca ee cabaada ma nihin, laakiinse huwantu waa kuwa tawaawuca ee cabaada. Cabaadkooguna maanta waa baxaya. Falila alxamdulilah, guul, guul, guul baan leeyahay. Idinkuna guusha ila adkeeya, muuqaalkeenan share gareeya. Waa bari taabasha, bariduu ka taaban doonaa, waxba kale xoog usii yeeli maaye. Saa ha u garirtay oo dhaligu ha casaade, si wanaagsan inooga gaadhsiiya waa idin. Waa tahay, intaa waxaa inagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awooda la idmo, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland,